Oo ah degmada Diinsoor waxaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay ololaha doorashada oo ay sameynayeen ururada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada qofkii codka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Degmada Diinsoor oo aanu soo gaarnay 3 maalin ka hor waxa ay ku jirtaa diyaargarow aad u xoogan, ayadoo shacabkuna ay aad u danaynayaan in ay ka qayb galaan doorashada qof iyo codka, islamarkaana markii ugu horreysay codkoodu ay dhiibtaan oo ay doorashadani ay doortaan qofkii mateli lahaa, hadduu noqon lahaa golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka mudanayaasha ku soo baxaya ee tartanka doonaya. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee GSP ayaa ka mid ah ururada maanta sida weyn u soo bandhigay ololahooda doorashada, waxaana ururkan degmada Diinsoor hogaaminaya gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Barwaaqo oo la hadlay shacabka ayaa waxa uu ka codsaday in maalinta bishan aynu ku jirno oo la qabanayo doorashada in ay isu soo baxaan, islamarkaana codkoodu ay dhiibtaan ayaga oo dooranaya qofka mateli lahaa.
Mee suubastaan dadnimadii sinsan kaskada iyo geesnimadii iyo karaamadii waga suubastaan iyada amaasantaan isan iyo una mees saaduna dad oo saaxiibo ay oo markaas isla jara iyada amaasantaan. Jasaakum Allahu khayr. Una me diyaar angna markasta intii oo isan kashaqaashna ama amirtisan ama go'aan kasan wali isma maskaasan ka jar intii oo nu shaagtan iyada amaasantaan. Saa dhawaada, mahadsanidin dhammaantisan. Xisbiga GSP ka taageertan, berina taageertan, berina taageertan. Maalinta doorashada hasalmooda banaanku halakooye lankas codkas hadhiibada lan oo ida doorati walmasagaa dhiba kii oo maamul agi kii oo xildhibaan agi golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Iyada maasantaan. Jazaakum Allahu khayr jazaa.
Waxaa sidoo kale degmada Diinsoor ololahooda doorashada ka wada ururada kale ee ka qaybgelaya doorashadan ee isdiiwaan geliyay, islamarkaana doonaya in ay codka ka helaan shacabka ku nool degmada Diinsoor. Waxaa aad loo arkayaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo lagu soo bandhigayo waddooyinka magaalada Diinsoor, ayadoo inta badanna xilliyada doorashada ololahooda ay socoto ay xiran yihiin goobaha ganacsiga. Maanta oo Jimco ah shacabku waxay isugu soo baxeen waddooyinka, waxaana la arkayaa ururada siyaasadda oo waddooyinka ku soo dhejinaya boorar ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay doonayaan in ay codka uga helaan shacabka degmada Diinsoor. Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, degmada Diinsoor.